Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan Arsenal iyo suuqa iibsiga ciyaartooga saakay, arrimaha ugu dambeeya kala iibsiga kooxda Manchester United, warbixinadii ugu dambeeya kala iibsiga kooxda kubadda cagta Barcelona, xaaladda ka taagan Real Madrid, arrimaha finalka Chelsea Paris Germany iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga waan eegi doonaa asxaabtahay. Subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Jimco wanaagsan asxaabtahay, maalin wanaagsan. Sugidda barnaamijkan waxaa ku qaadanaya Camilite Product oo aad ka heli kartaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan brotiinada weight gainka iyo weight losska, sidoo kalena jirka lagu dhistaa. Waxay xarumo ku leeyihiin dalka iyo dibadda. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Maalin wanaagsan asxaabtahay, bal cayaarihii baanu eegi doon. Arsenal ayaa la hadalhayaa, waxaa la yidhi yaa Chelsea ma ka weynaada in ciyaartoy ka daldashaan ciddaas iyo Chelsea maxaa isku imtixaamaa le runtii. Yacni Arsenal marka waxaa la yidhi Janis ka haysa Chelsea, ilaahu haddii xataa mid oo bulkeed dila siinaya xataa saas u fiirinayin, yaa waa dafayaan. Ilaahay Chelsea ku imtixaamay kuwa xuma weligeed waxaa la dhihi jiray waraya Chelsea ma iska dhaaftiin waxaad ka soo qaadanaysaan. Bal fiiri hadda ka hor Patrick Jay ka soo qaateen, weliba final ka horgeeyeen. Waxaa la yidhi war ninkan yaan la ciyaarsiin final dhan, waa war ninkan waana qiyaami kara yidhahdeen, hanugu safina. Una Emery markaas tababar waa madaxa ugu waa safaya wuri, ya waa safi ninka ka ya. Sidoo kale Williams iyo macnaha sidoo kale William iyo sidoo kale David Luiz iyo ma ka weynaadaan marka Chelsea wax ka dadasha war yacni weligood bay saas wax ugu qaadan jireen. Marka waxaa la yidhi Arsenal ya Chelsea haddii waxay ka arkaanba daf la iska soo dhahay, macnaha war ninkaan miduu ku habboon yahay, war malidii ku sirooya ninkan, war ninkan Buluketi miya, waa ninkan sewa. Waa kaas ugu dambeeyay gacanta ku dhigeen Madueke. Hadda warkiisa isku soo dhamaaday, Madueke waxbaba kama dhinna in lagu dhawaaqo baa ka dhiman. Maanta Jimcaha labada dhinacba dukumentiyada is dhaafsanayaan Arsenal iyo Chelsea, waa la dhameeyey, wax walba waa dhan. 52 milyan bay ninkan ku qaadanayaan, tijaabadiisu maraya, waa kaa isku soo dhamaatay, waxba laga qaban karo. Xilli saaca ugu dambeeyay reer Arsenal ay ninkan yacni ka keeneen cabasho, yidhaahdeen yaan lala soo sixan. Ugu yaraan cododkii dadka Arsenal laga qaaday tirada ugu badan waxay yidhahdeen war Madueke maxaad noogu keenaysaan, war Madueke muxuu dhaamaa kuwa noo jooga. Ya tusaale marka la fiiriyo Martinelli marka la barbardhigo iyo Trossard, iyaga ka gool badan kana caawin badan si kala soo dhaaf horyaalka. Marka waay aad Madueke ugu lacag beeleysaan baa la leeyahay runtii, Gyökeres lacagtiisa aad dan u dhiibayn. Tusaale ahaan hadda lacagta kow kontonkan hadda ninkan lagu beelay yacni iyo lacagta Gyökeres hadda lasoo diiday daraad, haddii xoogaa lacagta kontonka Madueke wax laga qaado oo lacagtaas lagu kabo, the main man baad heleysaan, yacni qofkii ugu muhiimsanaa. Macnaha kow horta mashaqada waxaad ka haystaa weeryahan, horta iska xaqiijiya, kadib Maduekeyaale iyo Ezeyaale iyo kadib hala raadiyo. Ma jirtaba Arteta lahaa gidigidi uu shaqaynaa, dhaxaa laga daba maqan yahay weligiis, saasuu dhex u aruuriyay. Hadda laba dhexu jaa keenay, hadda waa ka meeshii nonaynka laga rabay waxaa lagu horumaray garabaa lagu horumaray ya. Marka oo weliba iska Maduekeya ma xuma, dadka qaar waa dhama Madueke, laakiin jamaahiirtu waxay ku leeyihiin ninkan muxuu kuwa noo jooga dhama horta, waa tii dacwo ay ka keeneen. Marka jahda Madueke gacanta lagu dhigay ya. Marka Madueke asaga wuxuu ka ciyaarayaa positionka Bukayo Saka iyuu ka ciyaaraya yaqaan, sidoo kalena dhinaca kale waa loo adeegsan karaa. Enzo Maresca maalid wuxuu yidhi maruu ka hadlayay ninkan Madueke, anigu waxaan rabaa wuri inay kooxda ii joogaan ciyaaryahanada keliya kooxda ku qanacsan, wixii aan ku qanacsanayna ha baxaan buu yidhi. Marka waa ka xaalka ninka xaggaa buu maray. Kole Arsenal still weli waxay push garayn doonaan garab kale, sidoo kale waxay push garayn doonaan Gyökeres ayay push garayn doonaan runtii. Sac ugu dambeeya lahaa weli wadal bay kula jiraan, halka qaar kalena ay leeyihiin runtii wadalku si fiican uma socdo. Waka dhankan Tottenham baa laga yaaban yahay kadib markii saacad ugu dambeeyay Maxamed Kudus heshiis 6 sano ay ka sixdeen, welina sidoo kale ay saacadaha soo aadan ku dhawaaqayaan Gibbs White. 4 sac gudaheeda laba jikatoore gacanta ku dhigeen nimanka la yihahdo Spurs. Spurs aan guri galay, qofka markuu shuushka iska qaada moogtahay waa kaca. Fiiri tusaale ahaan, hadda tusaale ahaan oo kale Manchester City oo kale balaaye ay ka qabi jirtay Champions League, Champions League markay daftay sanado kale ay afka hor usoo fuushay geedkii walow aynu qaadin. PSG fiiri balaayadii ugu weyneed iska qaadeen oo Champions League ahayd. Hadda bal fiiri waa ka koobka adduunka u socdaan, dadkii dhan wada dardarayaan. Qofka markuu shuush baxo wax walba easy la noqonayaan. Horta koobay koob, horta qofka hadduu mar yiraahdo oo wixii dhibay u mar qaado kadib waa orod weeyaan. Hadda Spurs koobkii 2008 ugu dambeeyay kadib koob ay ku guuleysteen ya, oo intaasoo toban iyo dhowr sano gaaray ya. Hadda waa ka Premier League rabnaa ilaa hunguriya galay ja 4 sac gudaheeda Ayuu macalinkii Brentford laga keenay Frank laba six uu ku sameynaya oo weliba halis badan. Marka Premier League xaaga dambe wala waraa jiri doono, taas waa taa. Xilli Osimhen still iyana ay bushgareynayaan nimanka la yidhaahdo Galatasaray, ilaa hadda Milan bay ku sugan yihiin inay arrinka gabagabeeyaan ay doonayaan. Xilli saacad ugu dambeey la lahaa Osimhen yacni Man United ayaa doondoonaysa, laakiin waxaa lagu amray inuu mushaarkiis yareeyo. Asaga wuxuu taagay mama idin rabay, anuu Galatasaray baan rabaa uu taagan yahay runtii. Ninkan Turkiga ayaba ka qabatayba ya oo Carabtii xataa lacagta badan uu diiday. Still Jackson inuu bixi karaa la eegayaa Chelsea. Carreras Real Madrid waxa weeyaan isana xaggeeda ayuu maraya, waa lagu dhawaaqayaa. Isaga wuxuu kasoo mid ahaa da'yarkii Madrid intii udhexeysay 2017-dii iyo 2020-kii. Waa ka isagoo halis badan ayaa hadda uu Madrid u imaanaya. Saacadii ugu dambeysay 58 milyan bay Madrid ninkan gacanta ku dhigeen. Keliya in lagu dhawaaqo uun baa dhiman runtii ya. Marka Manchester iyana kuma lagu lahan baa lagu leeyahay runtii arrinta Gyökeres iyo wala Osimhenba. Waqti xaadirkan Manchester Gyökeresna kuma jiran arrinkiisa, kumana jiraan Osimhen. Waxay ka daba maqan yihiin ninka la yihahdo Mbeumo. Mbeumo waxa leeyahay Man United 40 maalmood ka hor ay bilowday Man United wada xaajoodka Mbeumo, ilaa haddana waa ku sirlaayay ninkan. Inkastoo isagu uu bushgareynaya keliya Man United inuu ku biiro, ilaa hadda Man United ninkan 40 maalmood bay ka qaadatay wey runtii. Howl Arsenaleed camal ay bilaabeen ya, aan rabnaa, waa doonaynaa, waa rabnaa, reer aan rabnaa camal. 40 maalmood Mbeumo ka daba maqan yihiin, weli wax soo laalaya ma laha, walow ciyaaryahanka iyagu rabo. Saacad ugu dambeyna Manchester tababaradoodu waxooda bilaabeen. Waxaa jira qaar laga xaaraantinimeeyey tababar kooxda oo ay tahay inay kooxda ka baxaan. Waxaan dhan meesha ka muuqanaya way baxayaan, Rashford uu ku jiro. Wadamaan idin lahaa Barcelona say Luis Diaz u leedahay iyo Nico Williams u leedahay, waxaan ka baqay inay kusoo aruurto Rashford, sidii bayna u badan tahay. Saacad ugu waxaan arkayaa war sheegaya ya Hans Felix wuxuu yidhi waa waaya Rashford xataa ii keena ya. Marka waataan waa qiyaasa waxa madaxan ka dareemaya aniga dada Barcelona ku aqaana si maalmahan dhan oo af Soomaaliya meelaha loo warwareejinayo, aan rabnaa, aan rabnaa loo wareejinayo, Rash lagu soo aruura. Hadda waxay wararka sheegayaan baashin Rashford kusoo aruuri rabto. Waa ka saaga warbaahinta qaar ba waxay leeyihiin Felix wuxuu yidhi bal xataa igu cumamada isaga xataa igama daraye ya. Marka wadaxaajood bay bilaabi doonaan baa leeyahay maalmaha soo aada Manchester iyo Barcelona. Marka waa ka, laakiin canugii garabka ahaa ya ayay Barcelona saacadaha soo aada gacanta ku dhigayaan. Weliba ciyaaryahan Barcelona ayuu noqonayaa, Barcelona buuna ka degayaa. Wiilkan amaha lagu fasaxayo waa wiil halistiisu badan tahay oo kooxo kala duwan lagu garaacay. Already waa nin labaatankiisa u socda, jibaalkiisa waa falan karaa, amaha laguma diraya lay runtii. Xataa safarka Barcelona buu hor u raaci doonaa. Waxaana Barcelona cagaga dambe yani kadib siis kala soo dhaafay way shaqaysteen kubadda cagta Spain dhan way maamuleen. Wixii koob Spain yaal iyagaa aruursaday, still kuma filna. Champions League ay rabeen way waayeen ya. Hadda marka waxa weeyaan sac bedelasho ay sameeyeen. Watan idin dhahay marka ciyaaraha la daawanayo, markaad inta ku fadhiisid oo gool lagugu leeyahay, waa la sac bedelaa ama waa loo istaaga ama meel kale la fariistaa, sac bedelaa lahaa. Ciyaartooyga Barcelona waa sac bedeshay, waa soo wada madax cadaysteen ya. Waa ka Lewandowski ku biiray, yacni macnaha oy shog budhiga Yamal wixii dadkii dhan bu mataqaanaa waxa weeyaan hawshaan uu tusay. Mar dhexdaas nin weyn baan ahay uu dhahay Lewandowski, lama Yamal hawshiisa ma geli karo macnaha, saacad da'dan dansi kuma ciyaari karo macnaha. Hadda mujida qayb timahu ka raacaya waa ka Szczesny, Gavi. Sanadkan ciddii waxa weeyaan waa soo sac bedelanayaan, waxay rabaan inay mataqaana yacni mar kale ay yaa u cadreeyaan. Isaga Yamal wuxuu taagan yahay aniga weli waa yarahay, waana tiim yar baanu nahay oo dhalinyar ah, Champions League na dhibaayo. Xataa wuxuu sac ugu dambeeyay koob adduunkana waan rabaa wuri 2026, waxaana dhibay wuri waan soo afjarayna wuri macnaha. Marka waa ka xil isaga uu sheegay Lionel Messi inuu yahay goodkiisa kan ugu fiican maalintii Bruno Ar lagu shubay inuu isagu uu yahay. Ferry cunuga Yamal inuu balaayay markaan ku dhahay waa ka 2019-kii asal ahaa war 2019-kii daraad ahayd Yamal cunuga seriesku ahaa, bal ka war Messi saas uu ahaa. Macnaha waxa idin waalaya 2009 cunug intaas dhammaa waxa idin waalaya. Waa sababta idin dhahay hadda ciyaaryahanada qaar marka kooxaha qaar la wareegaan mustaqbal baa loo arkaa. Ciyaaryahan 19 sano jira, ciyaaryahan 20 jira, war 22 jir hataa mustaqbal loo arkaa oo yacni oo amaha lagu sii diraayo, yacni academiga la gelinaayo. Cunug oo saas ahaa adduunka hadda aa qabsaday. Marka waa sababta dadka Madriisu taageeray leeyihin cunuganan ba 17-da dhaafay maxay tahay? Waaya waa kan waa cunug qofkii ugu horeeyay bini aadan oo 17-da xoog inta looga dhaqaajiyo misada la geeyay. Waa macnaha waxaa dhibaa cunug saan u yar aa dadka walwalaaqa aa wareerina aa maskaxdiisa waxay u dhambalan tahay kii 30 jirka camal u dhambalan tahay ya. Already maskaxdiisa ninkan forta waa war dadka asaga waaweyn digdiglayaal waa maskaxdoodu ma dhambalno, waxba laguma haysto ya, ayagoo lacag badan ku fadhiya.
Isagoo da-yara saas banooniga dadka u walaaqaya, uu dhibaya, u wareerinaya. Qofka waa laga yaabaa dabeecadiisi inaad dhibsato, macnaha inuu iska yani inuu macnaha iska shuquleeyo, yani uu macnaha war badan yahay, inuu iska oyshogbodiyeeyo, inuu daansi ciyaaro, inuu iska booteeyo, waa ku nici kartaa, laakiin maqaarkiisa ma qarsoomayde. Ya maqaarka ma qarsoomayo. Qofku waa dhihi kartaa adiga ninkaas intaas waa ya macnaha kugu, laakiin macnaha kagama heli kartid, laakiin maqaarkiisa ninkaa ma la qari karo. Nin intaas dhammaa wa shud aa kugeyseen ka war waa yaabay cunuga dara 17 ilaa 18 ismu goormuu galay anaan la yaabay. Waxa mar igu soo dhacday mar Madrid isu dhahaya ma dhaafayo miya 17-dan 17-dan dhamaanayna maxaa waa kaas waa dhaafsiiseen kolley 13-da bishan waaba kan 2 maalmood kadib dhalashadiisa waaba. Marka kolley Lionel tiimkiisuna waxa weeyaan shalay bay ku beegneed markii uu soo afjaray koob la'aanta xulkiisa taariikhda shalay oo kale. Hadda Argentina still waa wadanka adduunka maamulaya number 1, Spain baa ku xiga, waa qiimeynta FIFA, Faransa ku xiga, England, Brazil, Portugal lixaad bay ku jiraan, Netherlands toddobaad bay ku jiraan, Belgium sideed, Germany sagaalaad, Croatia tobanaad bay ku jiraan. Oo intaasna waa intaa. Bal haddaanu aadno finalka koobka kooxaha adduunka ee macnaha dhacaya maalinta maxaa ridayay Axadda. Chelsea ayaa saacad ugu dambeeyay ka codsatay Premier League in kulanka Premier League furitaanka iyagu dib loogu dhigo kulankooda, macnaha Premier League ay ciyaari doonaan maadaama ay ku soo daaleen oo ay final gaareen koobka kooxaha adduunka. Marka waa laga soo diiday baa layiri Chelsea, yacni codsigii ay dirsatay in kulankeeda dib loogu dhigaa Premier League, yacni toddobaadkii ay ciyaarayaan loo sikiyaa ya. Marka waxa iyagu ay ku wajahnaayeen nimanka la yiraahdo 17-da Agosto Crystal Palace. Marka finalku hadda marka ay ciyaarayaan, marka Chelsea waxay rabtay maadaama finalka ay ciyaarayaan xilliga ka kaliya Chelsea waxay haysataa marka finalka markay ciyaaraan kadib iyo 17-da Agost Chelsea waxay ugu yaraan heli doontaa, ugu yaraan bil bay heli doontaa haddana oo ciyaaryahanada ay ku nasan karaan, haddana ay tahay inay diyaar garowga seasonka ay bilaabaan. Marka xoogaa Chelsea jam ay dareemaysaa. Marka waxay yidhahdeen war kulanka 17-da Agosto maad Premier League nooc mamadano yaa noo sikisaan, waa laga diiday baa leeyahay Premier League midda way ka diideen. Kulankana isla xilligiisu dhacaya 17-da Agosto. Marka sanadkan waa sanad dad badan ay ka cabanayaan xilligan adag la ciyaaraya koobka kooxaha adduunka inuu kooxuhu qaar jam iyo dhaawac gelin doono ayaa laga baqayaa. Maalinta Madrid baa codsatay markii bishii semifinalka la ciyaarin ka hor, waxay codsadeen yiraahdeen La Liga maad kulankeena aan ciyaari doono liiga furitaanka maad dib noogu dhigtaan, waase laga diiday yaa xilligii loogu talagalay buuna dhacayaa. Sidoo kale maalinta Guardiola isna wuxuu lahaa yaa ciyaarahan koobka kooxaha adduunka waxay nagu sababi doonaan wir sanadkan mar kale Premier League inaan ku sari weyno. Tusaalahaan wuxuu yiri bilaha November, December iyo January waxaan ka baqayaa wuuri macnaha yaa in musiibo nagu dhici doonto oo aanu daali doono sababta ku aadan World Cup-kan oo noo burburiyo kule. Runtii dadkana hunguriyahay yaa dadka dhan waxaa loo sheegay koobka lacag fiican lagu helayo. Shalay hunguriya dadkii wadaayay haddana waa ka wada cabanayaan. Hadda Chelsea tusaale ahaan haddii finalka ku guuleysto maalinta hadda 100 milyan bay Chelsea gacanta ku dhigaysaa, 100 milyan ay gacanta ku dhigayaan runtii yaa waa lacag fiican habal iska soo daal runtii. Oo marka intaa waa intaa kolley Chelsea marka waxa weeyaan jadwalkeeda siisaka waa kaa guud ahaan ka bilow Agosto ilaa iyo May inta kulanaad ciyaareysaan yaa kooxuhu qaar baa yani jadwalkooda biti noocaas u helayaba. Kooxuhu qaar yaa markii Premier League la sameynay kooxuhu qaar baa jadwalka noocan oo kale helay, waaba la wada heli karaa qaarkood, qof walba hadduu tiimkiisa raadsado. Bal fiiri jadwalka, fiiri si waa tahay xataa bishaad ka qiilinaysiin kulan bulkeeta ciyaaraysiin. Fiiri Crystal Palace, West Ham iyo Fulham Agosto, bil adag maba ahanba ya. Marka intaa waa intaa iyo kolley xataa saacad ugu dambeeyay Chelsea war farxad badan bay heshay oo ku aadan Caicedo wuu ciyaarayaa, waa ninka lugta u laabmatay. Waxaan wiilkan wiil cajab yahay oo macna dadka adag u yahay Afrika ya macna kasta wadamada ka soo jeeda, laakiin waa cidahayni waa dadka Afrika waxaa lagu yaqaanaa jibaalkooda waa fashtaan, waa dhaawacanaya, waa ka kici doona cunugaan lahaa, waa ka kici ka wardee tababarka saacadaha soo aadan inuu qayb ka noqonaya la filay runtii ninka marka reer u yahay runtii inuu ciyaari doono finalka. Marka PSG da dadka dhexda ka jibinaysa ee ka qabsanaysa oo Caicedo la'aan macquul maaha, inkastoo ninkan dadka bareer uu dilayo ya kamaa maalin Rose la siin dooninba ya. Marka waa ka wuxuu ciyaarayaa Enzo oo isna Nicolo Giocatore waa ninka ugu caawinta badan asaga seasonkan koobka kooxaha adduunka soconaya. Waa ha dhexda hadda la isku wareysana hadday bahasha ragay taagan tahay. Chelsea horto ciyaaraan u socdeen hadda ay kulankooda shubka ciyaarayaan. Marka waraa jiri doono khadka dhexe blue iyo khadka dhexe biishii ka adkaada. Weliba labada tiimba waa laba tiim dhalinyara. Biishii ciyaartooygooda qaar kuwa Portugalka oo kale seasonkan 7 koob u socdaan inay ku guuleystaan.
Halka Fabian Ruiz isna u socdo 12 koob inuu ku guuleysto 2 sano gudaheeda, xul iyo koox inuu ku guuleystaa ayuu u socdaa. Halka Enrique u socdo lix League Cup inuu sameeyo rikoorkii Pep Guardiola ee Barcelona iyo kii Felix ee Bayern Munich inuu sameeyo u socdaa. Waa haddii uu ka badiyo Tottenham oo hadda soo dhisaysa iyo sidoo kale Chelsea hadduu ka badiya runtii. Waana tii biishii ay xaaqday Real Madrid oo madaxa ka xanuujiyay maalin laweyd ku baashaaleen galab galab ay ka dhigeen, macnaha ku orod ka dhigeen. Waxa uu leeyahay Madrid seasonkan waxaa laga dhaliyay 84 gool tartamadoo dhan. Waa markoodii ugu badnayd ever taariikhda Madrid goolasha laga dhalinayo. Madrid difaaceeda ma dhisna. Cunug yariiska daraad ugu maqnaa waxa weeyaan Rudiger ciyaare ku orda meesha dhan laga dhigay. Marka xaalka ma fiicna. Nimanku seasonka la soo dhaafay waxay yidhahdeen qaabka wax u difaacano, qaab xataa Conference League haddaan ciyaarayn xataa aan u difaacan karno kubadda ma aan yidhahdeen goolka u difaacan karno. 84 gool Madrid weliga season lagama dhalino. Meesha dhan waxay noqotay ku gama ku gama ku orod bay noqotay oo taa wataa xilli Arnold la dareemayo saameyntiisa. 10 milyan bay Madrid Liverpool siisay ninkan koobku adduunka ugu ciyaaro. Ciyaar buu soo ciyaaray ilaa finaalka mooyaan uu ciyaari waayey, kadibna kulan kaliya laga badiyey tartanka dhan kulankaas buu noqday runtii. Oo marka waa ka saacad ugu dambeey waxaa la sheegay Alonso inuu Perez la fariisanayo, uu kala hadlay arrinta suuqa, ciyaaryahan uu keenay iyo kuwa baxaya. Still sidoo kale wuxuu ninkanu dacwo ka yahay ciyaaryahanada Madrid ya oo uu macnaha uu ku eedeeyey inaan u wada shaqayn si wada jira. Waa dhibtan Ancelotti uu sheeganayay maalmo kooban uu Alonso kooxdan joogan wuu fahmay Madrid waxay u guuleysalaad inay tahay qof kasta inuu yacni gafuurka taagayo oo waaweynka isaga iska dhigayo. Hadda waxaa lagu yiri laba ciyaaryahan Madrid ka tirsan ayuu la fariisanaya, waana Mbappe iyo Vinicius Junior. Uu leeyahay warnimayo ma wada shaqaysataan mise waa kala tagnaa? Labadooda ma wada ciyaaraan baa lagu leeyahay runtii. Labadooda macnaha yacni waxa yacni mid kasta wuxuu rabaa inuu goonigiisa u shaqaysto uu doonayaa ya. Marka waxaa la isku hayaa lagu leeyahay runtii waxa weeyaan wada shaqayn la'aanta tiimka ya ayaa meesha yacni tan ugu weynay ka taagan tahay. Ogow Vinicius Junior oo kale markaad fiiriso season ka hor, sanadka soo marka kan ka horeeyay waaba nin ku dhawaaday Ballon d'Or 12 bilood ka hor, haddana bandhigiisa ugu fiicnaa hadda dib u keeni la'yahay ya. Marka dhibaatadan kooxda wada ciyaarid la'aanta Ancelotti baa sanadkii lasoo dhaafay sheegayay oo arkay Madrid inay taallo inaan u shaqayn sida team wada ciyaaro kale ya. Haddana ninka la yiraahdo Alonso keliya isagoo kooxda maamulayay tiro kulan oo yar oo gaaraya ilaa iyo lix kulan ja wuu dareemay dhibaatada Madrid waxay tahay oo ah in ayan ahayn team wada ciyaara. Courtois kulankii Arsenal ay reebeysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wuxuu ku eedeeyey Madrid inaanu si wada jir u wada ciyaarin ya bishii Maarso. Marka Florentino Perez waxaa leeyahay still kama raja dhigin Alonso, u garab istaagnimo u muujinayaa. Xilli sidoo kale Courtois todobaadkan uu sheegay markii laga badiyay ciyaartii PSG uu yiri ciyaartooygu maynu raacin qorshihii macalinka uu ciyaarta u dejiyey. Marka Madrid waa ka xaalkooda. Manchester United wuu xaqiijiyey ninka la yiraahdo Cunha inuu qaadan doono number 10, inuu qaadan doono xaqiijiyey, inkastoo weli lambarkiisii farta laga saarin, laakiin inuu qaadan doono ayuu sheegay ninkan 62-da milyan ku fadhiya. Runtii numberkan hore waxaa usoo xirtay Rashford. Rashford baa soo xirnaa, Ibrahimovic buu ka qaatay markuu baxay kooxda ka tegay runtii. Marka Cunha Sacuudi wuxuu yiri waa lambar ay yacni ay soo xirteen buuri rag sida Wayne Rooney oo kale oo aan kusoo barbaaray daawashadooda, sidoo kale Nistelrooy, Ibrahimovic. Xataa numberkan buu yiri hadda kahor waxaan kala bedelnay buu Rashford intuusan kooxda imaan oo fanaanadan iyadoo Rashford ku sawiran yahay numberkan gurigu i yaalo uri. Macnaha Cunha ma xuma, waa ninka si kala soo dhaafay kooxda siiyey labaatan iyo Wolves siiyey 21 gool oo Premier League intuu dhalin intuu caawiyey 33 ciyaarood. Ya waa sababtuu Amorim uu ninkan u doortay una arkayo inuu xal u yahay tiimkiisa gool yari iyo hal abuurku ku yaryahay. Fiiri Man United kala soo dhaafay Amad Diallo iyo Bruno Fernandes ayaa uu min 8 gool iyo kuwa ugu badnaa ah. Marka ninkan marka wuxuu sheegay inuu notin isagu qaadan doono. Xataa Dalot ayaa number 2 isna helay, number 2 helay, oo Dalot waa ninka kooxda soo joogay tan iyo 2018-dii, lambar ka tegay Lindelof ayuu qaatay oo number 20 oo Dalot Lindelof uu ka tegay oo kooxda yimaada 2017-dii ayaa ninkan uu qaatay. Marka number 2 ayuu qaatay oo number waaweynka ah. Gary Neville baa lambarkan uu soo xirnaa runtii ilaa 94-tii ilaa 2011-kii. Waxa weeyaan kaasoo hadda falanqeeya ciyaaro ah, 600 oo kulan kale kusoo ciyaaray waayihiisa, sideed Premier League iyo afar FA Cup iyo laba Champions League iyo saddex League Cup kusoo qaaday. Marbaa Jose Mourinho wuxuu yiri mataqaana markuu Mourinho macalin Man United u ahaa wuxuu yiri ninkan ya Dalot wuxuu noqon doonaa wuri next Neville buu noqon doonaa. Marka haddana numberkiisu ku ciyaarayay waa ka kolley Neville. Kadibna markaas waxaa soo xirtay West Brom iyo Rafael, iminkuna ninkan baa ninkan kasii qaadanayo.
War saxaabta wuxuu kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada dambe ku maqli doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.